Wasaaradda Boosaha, Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay Hargeysa ku qabatay xuska boostada dunida. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay barxadda ka horreysa wasaaradda ee lagu qabto xuska 18-ka Mey, waxaana ka soo qayb galay shirkadaha boostada, mas-uuliyiin, haween, shaqaale iyo maamulka wasaaraddaasi oo uu horkacaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland. Ugu horreyn waxaa madasha hadalla ka soo jeediyey xubin u hadlaysay shirkadda socdaalka ee Bariya Galbeed, waxaana uu ku nuxnuuxsaday adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan bulshada.
Koley shirkaddu waxay u qabataa waddanka adeego aad u fara badan, oo hadday noqoto qaybta rakaabka, hadday noqoto qaybta dalxiiska iyo gobollada, hadday noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, xagga boosaha oo maanta alaabta markaad Hargeysa ka daysa aad u diri kartid Laascaanood, aad u diri kartid Ceerigaabo, aad u diri karaysid Burco, aad u diri kartid Boorama, aad u diri kartid Wajaale. Intaas waa adeegyada aan bixinno. Sidoo kale maanta bandhigan waxaan kaga qayb qaadanaynay maalinta xuska adeeg cusub aan soo kordhinay, kaasoo ah in alaabaha la dirayo ama aad Hargeysa ka dirso si casriya ama tiknolojiyada lagu dirayo. Tusaalehaan alaabta maanta Hargeysa ka dirayso in electronic SMS aan ku wada soconayno ama message, oo qofkii alaabta aad u dirtay macmiilka way gaadhaysaa, sug macmiilkii alaabta markuu gaadho isagoo aan xaafadiisii iska fadhiya la odhanay alaab baa kuu taala bariya galbeed, macmiil soo doono.
Sidoo kale Cabdirashiid Baaska oo ahaa isaguna mas-uul ku hadlayay shirkadda basaska iyo socdaalka ee Sacaada ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, wuxuuna dhankiisa adeegyada shirkadooda dadweynaha u qabato uga faahfaahiyey bulshada halkaasi ka soo qayb gashay.
Sacaada waxa ay focuska saartay ama ay target garaysay in dhammaan gobollada Somaliland min bari ilaa galbeed ay gaadho adeegeeda uu gaadho, oo bulshadu ay si fudud isugu safarto, oo qofku saacad go'an iyo waqti go'an uu ku gaadho halkii uu doonayay. Ilaahay xamdigii taasu si fudud ayay noo suuro gashay. Iskaashiga shirkadda iyo shaqaalaheeda iyo gaadiidkeeda oo wuxuuba ay nidaamsan yihiin baa waxay sabtay in guud ahaan dalka aanu cover garayno, oo ilaa Boorame galbeedka iyo ilaa Ceerigaabo iyo Laascaanood shirkadda Sacaada way ka howlgashaa, way ka shaqaysaa, si fududna way u gaadhsiisaa dadka. Waxa ay ka kooban tahay shirkadda Sacaada saddex qaybood. Waa qaybta dadweynaha ee sida caadiga ah ee safarada ee dadweynaha, qaybta alaabooyinka ama cargo-ga, iyo qaybta dalxiiska oo bulshada aan gaadhsiino ciddii goobaha dalxiiska ee Somaliland. Dadku aanu si gaar ah iyo waqti go'an iyo gaadiid gaar ah oo aanu u assign garaynay ama u qorshaynay inay dalxiiska si dadka dibadda inooga imanaya ee reer Somaliland iyo dadka qurbajoogga ahiba ay u ogaadaan goobaheeda dalxiis, gaadiid ku habboon oo gaar u ah dalxiiska ayay shirkaddu diyaargaraysay oo aanu ku qaadnaa dadweynaha iyo ciddii dalxiisaysa.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaadhsiinta Somaliland, Mudane Cali Daahir, ayaa halkaasi waxa uu ka faahfaahiyey sababta markii ugu horreysay Somaliland looga xusayo maalinta boosaha iyo isgaadhsiinta, waxaana uu u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo shirkadaha kala soo qaybgalay xuskaasi.
Annaguna anoo raacayna street numberka waxa weeye aanu boosta aanu saarno sanduuqi lambarkiisii si taasi ay u hirgasho. Dhowaan waxaanu waxa weeye annagii dowladda hoose insha Allah sii gebagabayn doonaa mashruucii addressinka ahaa ee JPLG-ga ku jira UN Habitatku ay waday. Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiintuna insha Allah way la geli doontaa waxay mashruuca sidii waxa weeye ay uga qayb geli lahayd, waxa weeye una hirgelin lahayd. Wasaaradda Isgaarsiinta dabcan dubahabeyn badan baa aad lagu sameeyey. Waxaan halkan doonayaa inaan mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee waxa weeye markii uu xilka qabtay adeegii ugu horreeyey uu ku dhawaaqay ee ahayd inuu la hirgeliyo adeegga boosaha iyo isgaarsiinta.
Boostu waxay qaadaa waxaan email qaadahayn, waxay qaadaa waxaanad Facebook geli karahayn, waxay qaadaa waxaanad WhatsApp iyo social media iyo meel kale toonna aanad ku diri karin bay boostu qaadaa. Boostu waxa weeye adeeg jiri doona inta bila'aadan jiro, kolba ha la casriyeeyo, waana adeegyada amba waxyaabaha la yidhaaho meanska wax layskugu gudbiyo, waa shayga ugu securesan weeye marka la eego xogaha la isweydaarsado amba documentska la isweydaarsado. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha yaryar ee gaarkii inay iminka u bedelmeen xagga technologyga iyo ICT-da, laakiin adeegii guud ee laysku gudbin jiray, waxyaabihii guud ee boosta laysku marin jiray sidoodii bay yihiin. Qof aad invitation card u dirayso, qof aad hambalyo u dirayso, qof aad farriin yar u dirayso, waxyaabahaas waxaa laga yaabaa inay iminka noqdeen automated oo dee adigu aad social media aad kula xidhiiri karto qofkaad la xidhiidhisay, hay'addaad la xidhiidhisay, ciddaad la xidhiidhisay.
Amba dalab iyo codsi iyo wixii aad matalan oo kala gudbinaysay.
Ugu dambayntii, shirkadda Bariya Galbeed ayaa sheegtay inay bulshada u soo kordhisay adeeg cusub oo xagga kaargooga ah, iyadoo ku qaadaysa kiilo ilaa konteynar oo ay ku qaadayso gaadiid waaweyn oo xamuulka ay macaamiisha u soo kordhisay. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.